Wararka aan ka helayno degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in nin hubeysan oo la sheegay inuu xirnaa dharka ciidanka uu weerar ku qaaday goob lagu ururiyo biraha lasoo isticmaalay. Ninkan ayaa markii uu gudaha u galay goobtan oo geerish ah, waxa uu toogtay mid ka mid ah Itoobiyaanka ka ganacsada biraha lasoo isticmaalay ee muddooyinkii u dambeeyay loo dhoofinayay dalka Itoobiya, halka midka kalena uu dhaawac halis ah u geystay. Falkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay waaxda Starlin ee xaafadda Wadajir ee degmada Guriceel, waxaana baxsaday ninkii toogashada geystay. Ilaa haddana ma jiro wax xog dheeraad ah oo laga helay ninkaas ka baxsaday goobta. Si dhab ah looma ogaanin sababta keentay in ninkan hubeysan ee ku labisan dharka ciidanka uu toogasho kula dhaqaaqo ajaanibtan ku howlaneed iibsashada biraha oo markay ururiyaan kadib dalkooda u dhoofinayay. Weli ma jiro war ka soo baxay laamaha ammaanka degmada Guriceel iyo kan dowlad goboleedka Galmudug oo lagu faahfaahiyay arrintan, waxaana goobta toogashadu ka dhacday gaaray ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.